Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreedeg waxaa ugu dooroon:
Dhinac Cabdishakuur oo isla soo taagay in la cayn wareejiyo xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa, Turkiga oo iska margaagiyey duraamasho uga timi reeraha Faranji ee Britain, Madaxweyne Biixi oo iska soo tuuray cirjiir ka soo qaaday Jigjiga, guddoomiyaha Midowda Afrika oo la raacay jidkii urur goboleedka IGAD, baarlamaanka Puntland oo hoggaan doortay iyo beelihii Dhulbahante oo baxdow lagu baacsaday, Axmed Macalin Fiqi oo yabaraynaya ceelka Laascaanood, beelihii Abgaal oo aanu wargeeya ka bixin, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo u caqaadaya inta ka dhexle Imaaraadka ilaa ceelka Washington. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Turkiga ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay duraamasho uga timi sida tan iyo boqortooyada Britain, taasoo ku ogog lahayd in laba markab oo jaadka miinooyinka iyo walxaha aqlaxa ugaadhsadaa loo daba ka dhiibo dalka Ukraine. Xukuumadda Ankara oo arrintaasi si cad oo aan gabasho lahayn gaashaanka ugu daruurtay ayaa ku dooday inay ilaalinayso dhexdhexaadnimada Moosko iyo Kiyef, sidaa awgeedna aanay ogolaan doonin minawaaro dagaal oo Ukraine loo wado, kuwaasoo lasii marsiiyo biyaha badaha ay dembaabaan reeraha Turkidu. Waxaa la sheegayaa inuu Turkigu ku dooday in haddii ay maraakiibtaasi adeegsadaan marinada dalka Turkiga ay tahay gefiyo meelka dhaca ay dowladda Ankara u geysatay dalka Ruushka, taasoo gebi ahaanba baalmarsan xeerarka u yaalla carreedeg. Dowladda Britain oo kalgeelkii hore ku dhawaaqday inay ku wareejinayso xukuumadda madaxweyne Dilindilqo laba markab oo ah jaadka ciidamada badaha ee afka qalaad loo yaqaano Royal Navy, gaar ahaana darka bacraariya walxaha qarxa ee biyaha hoostooda la geliyo lana marin doono marinada Turkiga, ayaa la tilmaamayaa inuu dhabarjab ku noqday dhawaaqan haatan ka soo yeedhay xukuumadda madaxweyne Erdogan, maadaama oo uu Turkigu hango laba faraar leh iskaga qabtay wacdarihii sumbulihii iyo isku dhufashadii Turkiga iyo Ruushka ee ay reeraha Ingiriis la yidhi qoolayeen. Geesta kale, Turkiga ayaa gebi ahaanba ka dhaar maray teeriya duulaamadii iyo dabra weeraradii Mooska ku ekaysay sida tan iyo dalka Ukraine inay biyaha baddeeda gurguurtaan minawaarada dagaal ee Moosko iyo Kiyef dembaabaan, taasoo uu Turkigu ku tibaaxay inay kaga dheeraanayso garab saarista iyo u janjeersamidda labada dhinac ee dagaalku ka dhexeeyo. Ankara ayaa sidoo kale ku wargelisay ururka biirabiiraha gaashaanbuurta NATO inaanay marnaba dacal banaynin xeerarka u yaalla carreedeg, isla jeerkaas aanay u ogolaanin reeraha London inay biyahooda guureeyaan maraakiib dagaal oo u socda labada dhinac ee ku geylamaya gudaha dalka Ukraine, si looga fogaado eedo ka yimaada Kiyef iyo Moscow. Isku soo ururiyo war qoraal ah oo ka soo baxay guriga ama xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in minawaarada iyo baaniheegyada miinabaadhista ee qolyaha Ingiriisku taarteen dalka Ukraine aan gebi ahaanba loo ogolaan doonin inay maraan marinbiyoodka dalka Turkiga ilaa badda Madow, isla jeerkaas aanay kasoo ag dhowaan doonin meel allaale iyo meel Ankara leedahay. Isaguna guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed oo meel iska soo madoobeeyey isagoo hulubsanaya ayaa sheegay in loo baahan yahay inay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya qaboojiyaan dagaalada dhanka afka ah ee ay isugu garhayaan. Wuxuu sheegay in labada dhinacba looga fadhiyo sida ay u dejin lahaayeen moorada u dhexaysa. Wuxuu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in arrintaas halka dhulka loo dhigo, islamarkaana laga baaraandego halka ay sartu ka quruntay. Wuxuu ka dhawaajiyey inaan loo baahnayn in lagaga raqlaysiiyo ama faras baxdow ah la saaro iyada oo aanay arrintuba fogeyn. Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ururka Midowda Afrika xil madh iyo taag lehi ka saaran yahay inuu ka odayeeyo laba daloo kasta oo afku ka duulo oo ka mid a qaaradda Afrika. Warkan la mid a waxaa isaguna habeenkii xalay ahaa ku tiraabay xogayaha arrimaha dibadda ururka bahalhiglada la jaadka ah ee urur goboleedka IGAD, kaasoo isaguna ku tiraabay hadal gororkiisu ah isu muqayn loo wado xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho oo dhowaan isku tuuray lafa timireed. Geesta kale, isutagga dalalka Muslim la yidhi oo meel isla soo taagay Cantara Baqash ayaa sheegay inay dhinac taagan yihiin dowlad ku-sheegta ka jirta koonfurta Soomaaliya ee uu hor udulubo guxushaaga aan seed u dhanaanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadaha Dooxa, Ankara, Qaahira, Asmara iyo waxay caga ku jiitaan ayaa hadallo xanshaashuq iyo weliba iga gee u badan kula toosay meel aan ambalin ahayn oo aanay waxba uga caanoobaynin. Duulkaasi ayaa la sheegayaa inay ceelka Muqdisho gaadhsiiyeen.
Isla jeerkaasna u dawiyeen dhambaallo tabcaan ah, kuwaasoo ay ku sheegayaan inay Berbera luuban yihiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay wax kasta hadday dhacaan isku dayayaan inay haragga ku adkeeyaan reeraha koonfurta Soomaaliya. Ugu dambayntii, qaylada iyo buuqa ka soo yeedhaya dowladahaasi kala midabka iyo muuqa, sidoo kalena ku kala yaala qaaradaha kala gedisan, ayaan dhaafsiisnayn is-afgaradkii iyo heshiiska ay dhowaan dawaadda ku kala duugteen Somaliland iyo reeraha Xabuusheed ee uu burhka u tuuro Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaasoo haatan kiciyey cadho iyo dhirif aanay cidiba uga garaabaynin, maadaama oo aanay marnaba Somaliland cidna u daba fadhiisan doonin dhulkeeda, badaheeda, buuraheeda, bannaanadeeda iyo guud ahaanba arrimaheeda u gaarkaa, sidoo kalena ay cid kasta heshiisyo la geli karto. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la taliya ugu beegan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla soo shacfeeriyey in xilligan ay mudnaanta koowaad leedahay sidii Ururka Midowda Afrika looga rari lahaa ceelka Ardasababa, maadaama oo ay dheg jalaq u siin waayeen duraamashadii iyo docogaysigii uga yimi ceelka Xamar iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu tibaaxay inay guuldarre iyo gacmo madow ka joogaan codsiyo isdaba joog ah oo ay u dawiyeen urur goboleedka IGAD iyo Midowda Qaaradda Guudan ee Afrika, kuwaasoo gebi ahaanba ku dambeeyey maxaad ii dhiibatay. Waxaan si adag u taageersanahay talada ah in xarunta Ururka Midowda Afrika loo raro dal kale oo ilaalinaya go'aanada dhaxalgalka ah ee Ururka Midowda Afrika. Ina Cabdishakuur oo hadalkiisa sii budbudinaya ayaa intaa ku daray: tixgelin la-aanta dowladda Itoobiya ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya waxay ka hor imanaysaa mabaadida loo yegleelay Midowda Afrika, kuwaasoo mudnaanta siinaya ixtiraamka madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalalka xubnaha ka ururkaasi. Waxa uu soo jeediyey in xarunta Midowda Afrika loo kabaal qaado sida tan iyo ceelka Qaahira oo uu ku seebiyey inay ilka qabowdahay dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tan iyo markii uu maqlay Itoobiya oo aqoonsi buuxa taaranaysa Somaliland ayaa xaalkiisu ku dhow yahay waalwaalataya xerada gal, isagoo sidoo kalena madaxa gidaarka la dhacayay teeriya markii warkaasi ku soo duulay. Dhowaan ayay ahayd markii uu isla soo galuubay in la kiciyo madax dhaqameedka Somaliland, loola lulo waxooga ifaraguudkooda si ay uga soo horjeestaan heshiiska iyo is-afgaradka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Docda kale, urur goboleedka IGAD oo ka kooban 8 dal ayaa gebi ahaanba hal dabala uga muquurtay ama isaga berberiyey ka hadalka iyo sheegsheegga heshiiska ay kala qayteen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, marka laga reebo labada dal ee idifka iskula jira, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dalalka Eritrea, Kenya, Jabuuti iyo labada Suudaan ayaa afkooda laba liira saartay, iyagoo aanu iyo natoona ka odhanin waxaa ka heelimaasaya urur goboleedka IGAD iyo weliba Ururka Midowda Afrika. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo Madaxweyne Biixi oo saaka barqa dheer ka soo degay gegida ay coomadayaashu ka haadaan ama ay soo hoogaansadaan ee ceelka Hargeysa ayaa waxaa si mugle halkaasi ugu soo dhoweeyey idil ahaanba qaybaha bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ceelka Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa markii uu halkaasi soo caga dhigtay hadal wax iskaga dayay, waxaanu ugu horreyn waldays la daba shabacsaday reeraha ka arrimiya ceelka Binadir iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inay haatan talada dalka Soomaaliya tahay haddii ay Itoobiya bad naga doonayso maxay noo soo mari weyday iyo waxaan dhaamin oo caalwaaya. Wuxuu tilmaamay inaanay Soomaaliya diidanayn in Itoobiya lagu yuubo wixii laga wadi waayo, waa hadday dhul tahay, waa hadday bad tahay, waa hadday buuro tahay, waa hadday bannaan tahay, waa hadday daleel tahay, waa hadday qormaco tahay, waa hadday aroora tahay, waa hadday salaxyo tahay, waa hadday ugbaa tahay, waa hadday gubadda tahay, waa hadday gelgelimo tahay, waa hadday gawaan tahay iyo weliba hadday wixii raaco tahayba, balse ay diidan tahay oo keliya inay meel kale soo maraan reeraha Xabuusheed. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in waxa keliya ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dharastay ay tahay inay meel kale ama Somaliland kala arrinsato wixii ku ogog leh marsada ay Hargeysa u qayday dhigeeda Ardasababa. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddii Farmaajaba ay dabaka dhiibtay afar dekedood oo ku kala yaalay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa intaa ku biiriyey inay Soomaaliya moogan tahay inay Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaayeen laba jeedood oo midoobay gugii 1960-kii, islamarkaana ay kala maamulayeen labadii gumayste ee reer Yurub, gaar ahaana Talyaani iyo Ingiriis. Wuxuu tibaaxay inaanay jirin tilmaan dhigaysa inaanu weligayo kasii mid ahaano Soomaaliya, ciddii haysaana ay keeni karto oo ay badkaa soo dhigi karto. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in gugii 1991 ay dhammaanba bulshada beelaha Somaliland ku shireen ceelka Burco, islamarkaana ay go'aansadeen inay ku soo noqdaan sidii ay ahaan jireen gugii 1960. Wuxuu sheegay inay xilligaasi faalleeyeen ama fallama gureen wixii dan u ahaa. Wuxuu damuuriyey dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ee wadaad leh, ee wabiil leh, ee warano leh, ee waxgarad leh, ee waayeel leh, ee wajaqle leh, ee waalan leh.
Ee weyn leh, ee yar leh, ee warac leh, ee waraaba cadde leh, ee dhalli leh, ee haween leh, ee gurbood leh, ee rag xooggii leh, ee foodley leh, ee fidhiqa leh ay isla qaateen inay gaar mar kale uga tusmaystaan koonfurta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in tubtii ay ku tooseen ay ka dhalatay Somaliland, isla jeerkaasna ay ilaa iyo amintaasi guure ugu jireen oo gararaco ugu jireen oo guclo ugu jireen oo labagelin gud ugu jireen sidii ay mar uun u gaari lahaayeen halkan ay maanta Somaliland marayso, ama ay wax baabaacinayso, ama ay wax barbariijinayso, ama ay weecweecinayso meel u dhaanta ama uga geesuro. Madaxweyne Biixi ayaa ku turtay ama ku tiiqtiiqsaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kalena ku taagsaday duulkaasi kiyo aan xilligaasi wax tuur ah ama tarbiico ah isu yeelin, sidoo kalena aan ka dhaqaaqin halkii uu turqaday lugaha. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.